Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo heshiis siyaasadeed kala dhex dhigaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, iminkana ah musharax madaxweyne, iyo wararka soo baxaya oo sheegaya in Kheyre uu isaga harayo tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, oo sheegay in Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidanka BSF ay doonaysa inay xukunka ka tuurto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dacwad lagu dalbanayo in lasoo xiro Boqor Buurmadow oo ku sugan Muqdisho oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, iyo dibadbaxyo ka dhana hadal kasoo yeeray Boqor Buurmadow oo laga qabanqaabinayo Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay haysato laba daran mid dooro, iyo mucaaradka oo ku goodiyey haddii aanu tallaabo degdega qaadin inay awood ciidan isticmaali doonaan. Iyo maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle oo ballan qaaday inay bilaabayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda Qatar ayaa heshiis siyaasadeed kala dhex dhigaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo iminka ah musharax madaxweyne. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay doonayso inay saacadaha soo socda wadahadal siiso, islamarkaana ay heshiis siyaasadeed dhex dhigto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday, mar kalena u tartamaya kursiga uu haatan kusii fadhiyo, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo iminka ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wadahadalladan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah marwada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, oo ay qaraabo dhow yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa ah musharaxa keliya ee taageeray sida ay ku bilaabatay kuna socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, halka musharaxiinta kale ee kala midka ah golaha midowda musharaxiinta ee mucaaradku ay ku bahoobeen ay ka horyimaadeen hanaanka ay doorashadu ku bilaabatay oo ay boob ku tilmaameen. Ilo xogogaal ayaa ku waramaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu mar kale kursiga kusoo noqdo, sidaa darteedna uu qanciyo Xasan Cali Kheyre oo uu la galo heshiis siyaasadeed oo Kheyre uu tartanka kaga harayo, islamarkaana uu ugu samaynayo ballanqaad siyaasadeed, isagoo oo doonaya madaxweyne Farmaajo in uu Kheyre la galo heshiis siyaasadeed oo weyn, kaasi oo ka dhigan haddii uu Kheyre aqbalo in uu Farmaajo la doonayo inuu Kheyre dib ugu soo celiyo mar kale kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo la sheegay inaanu Kheyre xilligan diyaar u ahayn inuu isaga haro tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee sanadkan u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo la sheegay in dhaqaale ahaan ay Farmaajo isku dhigmaan oo uu yahay ninka labaad ee soo saaranaya xildhibaanada ugu badan marka la isbarbar dhigo xubnaha musharaxiinta ah ee golaha midowda musharaxiinta ah iyo Farmaajo, haddana waxa uu dareemayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dhaqaalaha uu Kheyre haysto ay isaga caqabad ku tahay oo ay taasi keeni karto in xitaa ay kala qaybsamaan codadka uu Farmaajo soo saartay. Qayb ahaan wuxuu sidoo kale isku hadlaynayaa Xasan Cali Kheyre codadka uu Farmaajo ku tashanayo iyo xubnaha uu soo saartay oo u badan golaha wasiirada, kuwaasi oo xilal ka hayay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ilaa iyo iminkana ka tirsan xukuumadda Rooble. Saaxiibo dhow ayay yihiin wasiirada kusoo baxaya iminka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wuxuuna Xasan Cali Kheyre dareensan yahay in wasiiradaasi uu heshiis siyaasadeed la geli karo, codadkoodana heli karo.
Haddaba si arrimahaasi oo dhan looga baaqsado ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u boqoolay wadanka Qatar, halkaasi oo uu booqasho ku jooga iminka, wuxuu doonayaa inuu heshiis siyaasadeed la galo oo ay kulanka foolkafoola ku yeeshaan Dooxa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wadahadalka Khayre iyo Farmaajo wuxuu ku soo aadayaa iyada oo Soomaaliya ay gashay xilli doorasho, lana rajaynayo in sanadkan ay ka cuslaato doorashada madaxtooyadu sanadihii hore marka la eego saddexda dhinac ee doorashada ku tartamaysa ee kale ah madaxweynaha xafiiska jooga oo maamul goboleedyada qaar kaashanaya sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, midowda musharaxiinta oo isku halaynaya awood ciidan iyo codad yar oo ay la soo baxeen, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo musharax madaxweynaha islamarkaasina garab ka helaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. In Khayre iyo Farmaajo ay heshiis siyaasadeed galaan waxaa ka shaqeynaysa dowladda Qatar oo la sheegay in labadaba ay maal gelinayso kana kala dhigatay dooqa koowaad iyo kan labaad. Haddii uu Khayre isaga haro tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxay tani rajo cusub u abuureysaa oo ay dan u tahay madaxweyne Farmaajo oo heli kara rajo 90% ah oo uu markii labaad dib ugu soo laaban karo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo la sheegay inay haatan rajada madaxweyne Farmaajo ah inuu mar kale soo noqdo ay ka sarreyso 70%. Farmaajo intii uu khilaafku kala dhexeeyey ra-iisul wasaarihiisa iminka Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dareemayay hoosu dhac siyaasadeed iyo niyadjab ku aadan inaanu kursiga kusoo laaban. Hase yeeshee tan iyo markii ay dowladda Qatar ka shaqaysay heshiis la kala dhex dhigay Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxaa kor u kacday rajada Farmaajo ee soo laabashada. Dowladda Qatar ayaa lagu tilmaamay tan gadaal u fadhida ololaha dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, waxaana iminka ay u sacabatumaysaa in uu Farmaajo heshiis la galo Xasan Cali Khayre. Xogu waxaa kaloo ay sheegayaan in dowladda Qatar ay cabsi ka qabto in codadka xubnaha lasoo saaray la waayo xitaa haddii dhaqaale la siiyo, taasi oo ka dhigan inaanay Qatar isku halayn karin 100% soo laabashada Farmaajo, sidaa darteedna ay taageerayso musharaxiin kale. Dhinaca kale, waxa ay wararku sheegayaan in Xasan Cali Khayre uu ka goosan rabo golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, kuwaasi oo ay isku khilaafeen hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya. Khayre wuxuu dhowaan si cad u diiday inuu ka qayb galo kulan ay golaha midowda musharaxiintu ku yeesheen Muqdisho, kadibna ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Khayre uu ololihiisa doorashada gooni u socod ka dhigtay iminka oo uu gaar ka noqday golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo u arkay kuwa aan horu socod iyo horumar lahayn. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya in iyadoo adeegsanaysa ciidanka BSF ay doonayso inay xukunka ka tuurto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Rofeor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda inay ka dambeeyaan xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee u dhaxaysa madaxtooyada Puntland iyo ciidanka BSF, kadib xilka qaadistii Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda ciidanka Puntland ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in BSF uusan xukumin Farmaajo, balse uu xukumo Siciid Deni, ayna tahay hay-ad hoos tagta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, cidda uu rabana uu u magacaabi karo kana qaadi kara xilka agaasinka hay-addaasi, balse Farmaajo oo adeegsanaya hay-adda BSF xubno ka tirsan, siiba agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano, uu doonayo inuu qalalaaso siyaasadeed ka abuuro Puntland si ugu dambeyn xukunka looga tuuro madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare in Puntland ay hadda xuduud rasmi ah la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aanay maamulla ka jirin inta u dhaxaysa Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu tusaale usoo qaatay sida ay Villa Soomaaliya ula wareegtay maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo oo ujeedku yahay in lala dagaalamo hanaanka federaalka ee dowladda dejinta, lagana leeyahay dana qarsoon. Wuxuu sheegay Maxamed Cabdi Waare in wax horumar ah uusan ka socon deegaanada ay ka jiraan dowlad goboleedyada isu dhiibay Villa Soomaaliya ee qaadacay hanaankii federaalka, awoodoodiina.
U gacangeliyey Villa Soomaaliya oo si toosa u hoos jooga, madaxweynayaasha maamuladaasina ay la mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka amar qaata Farmaajo. Wuxuu sheegay Maxamed Cabdi Waare sidoo kale in laga xun yahay horumarka ay Puntland ku tillaabsatay, sida ay ugu dhegan tahay nidaamka federaalka iyo nidaamkeeda dowladnimo ee hana qaaday. Haddii ay Puntland hoos tegi lahayd Villa Soomaaliya oo ay la mid ahaan lahayd maamulada kale, ayuu sheegay Maxamed Cabdi Waare, inaanay dhismeen dekada Garacad ee dadweynuhu ay isku tashiga ku dhiseen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in dowladda Soomaaliya, siiba ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Xasan Cali Kheyre, uu diiday inuu dhagax dhigo dekada Garacad markii la bilaabayay, taasi oo uu ku tilmaamay hagardaamo iyo xaasidnimo ay dowladda federaalku kula jirto dowlad goboleedka Puntland. Horumarka ay Puntland ku tallaabsatay si loo dumiye ayuu sheegay in ciidanka BSF haatan loo adeegsanayo sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayuu ugu baaqay Maxamed Cabdi Waare inaanu marti uga ahaan horumarka Puntland cidna, oo uu gacan bira ku qabto shakhsiyaadka ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Waara wuxuu sheegay in sistamka adag ee dowladnimo ee ka jira dowlad goboleedka Puntland uu yahay mid ay ka xumaatay madaxtooyada Soomaaliya oo iyadu doonaysa in awoodda ay isugu keento Muqdisho, islamarkaana ay cuuryaamiso horumarka dalka. Wuxuu ku ammaanay Puntland sida ay mar walba u taabacsan tahay nidaamka dowladaadejinta iyo federaalka ee ka hana qaaday Soomaaliya laguna soo unkay Garowe. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ku tilmaamay mid haatan sii burburaya ay sababtiisa leedahay Villa Soomaaliya oo diiday in dowlad goboleedkaasi uu hana qaado, lana damacsan tahay sida ay Hirshabeelle u gashay dowlad goboleedka Puntland haddii uu Deni u hogaansamo cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Muqdisho. Hadalka Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, wuxuu ku soo aadayaa iyada oo xiisad ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo u dhaxaysa ciidanka BSF iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xiisadu waxay ka dhalatay markii uu madaxweyne Deni xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo muddo dheer hay-addaasi ay qoyskiisu maamulayeen. Waxaa ka hor yimid xilka qaadista agaasimaha uu xilka Deni ka xayuubiyey iyo ciidanka BSF oo isaga soo baxay buuraleyda gobolka Bari ee ay Al-Shabaab iyo Daacish kula dagaalamayeen, iyagoo oo iska xaadiriyey xeryaha ciidanka ee ku yaala magaalada Boosaaso. Walow wararka soo baxaya ay sheegayaan in xiisada haatan ay isku dayayaan inay qaboojiyaan isimada iyo waxgaradka reer Puntland ee ku sugan gobolka Bari, haddana weli xal looma helin ismaandhaafka Siciid Cabdilaahi Deni iyo hay-adda BSF. Deni ayay waxgaradka Puntland ugu baaqeen inuu xiisada qaboojiyo oo uu ka warsugo waanwaanta ay wadaan. Dowladda Maraykanka oo bixisa mushaaraadka, tababarka iyo qalabka ciidanka BSF ayaa iyana xiisada faragelisay oo ugu baaqday Siciid Deni inaanu dagaal ku qaadin ciidanka BSF, islamarkaana ay arrinta isu dayi doonaan inay si hoose u xaliyaan. Waxaase kaga sii daraya xaalka hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in xiisada Boosaaso ay ka dambaysa Villa Soomaaliya oo dhaqaale ku bixinaysa sidii Deni xukunka looga tuuri lahaa. Dacwad ka dhana Boqor Cismaan Buurmadow oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, iyada oo Muqdisho laga abaabulayo dibadbaxyo looga soo horjeedo hadal dhowaan kasoo yeeray Boqor Buurmadow oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhaba. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wuxuu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook in dacwad lid ku ah Boqor Buurmadow ay u gudbiyeen maxkamadaha sare ee ku yaala magaalada Muqdisho, siibatan ugu sarreysa dalka, si gacanta loogu soo dhigo Boqor Buurmadow oo loo xiro. Dhinaca kale wuxuu sheegay in uu ayidsan yahay oo ka qaybgelayo banaanbaxyo ay shacabka gobolka Banaadir qabanqaabadiisa wadaan si ay uga dhiidhiyaan hadalkii gefka ahaa ee kasoo yeeray Buurmadow, uuna Al-Shabaab ku taageeray uguna aqoonsaday dowlad ay reerkiisu si boqortooyo ah u maamulaan, sida uu Boqor Buurmadow hadalkiisa ku sheegay xilligaasi, oo uu sidoo kale sheegay inuu ka xumaaday waqtigii la dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Godane, iminkana uu tacsiyeynayo. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wuxuu sheegay in Boqor Buurmadow looga baahan yahay in haddii uu sheegtay in reerkiisu ay si boqortooyo ah u maamulaan Al-Shabaab oo ay dowlad tahay, inay bixiyaan magta kumanaankii qof ee ay Al-Shabaab ku dileen Guud ahaan gobolada Soomaaliya, siiba caasimada wadanka ee Muqdisho. Waxaa kale oo uu sheegay Caliyare Cali in wax laga xumaada ay tahay sidii ay shacabka reer Muqdisho usoo dhoweeyeen Boqor Buurmadow iyo sida uu ugu abaalguday oo uu ugu jeesjeesay dhiigga kumanaanka qof ee Muqdishaawiyiinta ah ee Al-Shabaab ay ku laayeen caasimadda. Caliyare Cali ayaa sheegay inaanay ka hari doonin hadalkii kasoo yeeray Boqor Buurmadow oo isagu ka yidhi dhowr goobood in reerka uu boqorka u yahay ay maamulaan mid ka mid a laba dowladood oo uu Boqor Buurmadow sheegay inay ka jirto koonfurta Soomaaliya, oo uu ku kala sheegay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay in reerkiisa aan lagula tartamin xukunka Al-Shabaab oo ay si boqortooyo ah isugu dhiibaan. Hadalka kadib waxaa baraha bulshada ku baahay caro ballaaran oo laga qaaday hadalkaasi kasoo yeeray Boqor Buurmadow, oo dadweynaha reer Muqdisho iyo guud ahaan kuwa ku nool gobolada kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku tilmaameen mid jees jees ah oo uu boqorku ku liidayo dhiigga kumanaanka qof ee Al-Shabaab ay ku dileen guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen inuu si deg dega raaligelin u bixiyo Boqor Buurmadow oo u tagay magaalada Baydhabo sidii uu raaligelin uga bixin lahaa dad ay Somaliland kasoo raaftay Laascaanood, ayaa halkaasi ka yidhi hadal abuuray caro kale oo la sheegay in uu uga baahan yahay inuu isagana raaligelin ka bixiyo. Walow ujeedada uu Boqor Buurmadow u tagay magaalada Muqdisho ay tahay sidii uu u dhexdhexaadin lahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee ku muransan qaabkii ay u qaybsan lahaayeen xildhibaanada ay ku leeyihiin dowladda federaalka, siiba kuwa aqalka hoose, haddana waxa uu ka qayb galay dhowr xafladood oo beelaha kala duwan ee degan caasimada Soomaaliya ay midba mar u sameeyeen iyaga oo ku maamuusaya. Ugu dambaynsi hadalka kasoo yeeray Boqor Buurmadow ayaa ka caraysiiyey dadka ku nool magaalada Muqdisho oo iminka la sheegay inay abaabulayaan dibadbax ka dhan Boqor Buurmadow, sidoo kalena dacwad isaga ka dhana oo lagu dalbanayo in lasoo xiro ay maamulka gobolka Banaadir u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmaya laba daran mid dooro. Injineer Maxamed Xuseen Rooble kaalintiisa siyaasadeed ee dalka waxay hana qaaday 17-kii Sebteembar 2020, markaasi oo loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay heshiis gaareen madaxda dowlad goboleedyada ah iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir. 6 maalin kadib oo ku beegnayd 23-kii Sebteembar 2021 ayuu codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka, kadibna waxa uu soo dhisay xukuumad 90% ahayd tii Xasan Cali Khayre ay rideen xildhibaanada golaha shacabka. Waajibaadkii saarnaa ilaa iyo haatan ayaa la sheegay in badankooda uu ku guuldaraystay ra-iisul wasaare Rooble kadib dhowr iskuday iyo khilaafaad dhex maray isaga iyo madaxweynaha. Haatan waxa uu Rooble heshiis la yahay madaxweyne Farmaajo, wuxuuse kala kulmayaa mucaaradad xoogan dhinaca Golaha Midowga Musharaxiinta. Rooble ayaa la sheegay inuu la kulmaya laba caqabadood oo kale ah: kow, in Rooble uu si ula kac ah isaga indhasaabay kiiskii Ikraan Tahliil, dhallinyaradii Eritereya loo qaadayna meesha ay ku dambeeyeen uu ka gaabsaday, diidayna in guddi baaritaana loo saaro dhallinyaradaasi oo dalka dib loogu soo celiyo. Labo, ra-iisul wasaare Rooble inuu guto dhammaan waajibaadkiisa dastuuriga ah ee laga rabay oo ay ugu horeysay cadaalad uhelidda sargaalad Ikraan Tahliil, raadinta dhallinyarada Eritereya loo qaaday, islamarkaana uu ka tanaasulo daadejinta doorashada. Haddii uu qodobka labaad qaato, waxaa caqabad weyn ay uga imaanaysaa Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo hay-adaha kale ee dowladeed ee hoostaga Farmaajo. Mustaqbalka siyaasadeed ee Maxamed Xuseen Rooble ayay dhinacyada kulugta leh siyaasadda Soomaaliya iminka mugdi gelinayaan, maadaama uusan ra-iisul wasaaruhu han siyaasadeed ka lahayn inuu u tartamo kursiga wadanka ugu sarreeya ee madaxweynaha, sidoo kalena aanu haysan ballanqaad uu mar kale ra-iisul wasaare ku noqonayo, uuna diiday inuu dhinacyada kale ee Farmaajo kasoo horjeeda la galo heshiis siyaasadeed oo isbedel wadanka looga abuuri karo. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib kulankii dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayay saddexdaasi maamul goboleed oo aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka waxay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan doorashada u bilaabi doonaan.
Kulanka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ka sheegeen inay si deg dega dhowaan u bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen dhammaan waxyaabihii looga baahnaa doorashada oo guddiyada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ay iminka diyaar u yihiin inay doorashada qabtaan, islamarkaana lasoo saaro liisaska ugu horeeya ee kuraasta doorashada lagu bilaabi doono. Doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa ka yimid cabasho ballaaran, iyada oo midowda musharaxiintu ay saluug ka muujiyeen. Waxaase laga warsugayaa qaabka ay doorashada u qabtaan saddexda dowlad goboleed ee harsan ee Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.